أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. لواؤك المعقود وظلك الممدود، لواؤك المعقود وظلك الممدود،
وأنت يا محمود ضمن الضريح حي.
يا أيها النبي والكوكب، يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadsan. Goori ayaan hadhiya habeen isagaan mahadinaynaa, inaan mahadinona isagaa mutaystay u waajibta. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan halkan ka bilaabaynaa qisooyin taxane ah kuna saabsan gebagabadii ay ku gebagabootay kuwa nebiga caaya, ayadoo aan qisooyin aan ka soo qaadanayno ku ifinayno, iyo mid walbaaba waxa uu ku dambeeyey noloshiisa adduunyadan, carcaraaf adduunyo oo adduunyada tani ku soo maray. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah wuxuu inagu baray qisooyinka inay ku jirto cibrad, dadka cibrad qaadanaya ay ku cibrad qaataan, wacdi iyo waano inuu u yahay kuwa garaadka iyo garashada leh. Waxaan soo bandhigi doonnaa qisooyin caddaynaya hiilka Ilaahay u hiiliyey Allahu subxaanahu wa tacaala nebigiisa Moxameda adduunyadaba intii aan aakhiraba adduunka siduu Ilaahay ugu hiiliyey oo uga hiiliyey ciddii meel uga dhacday xurmada iyo sharaftida uu leeyahay Nebi Suubane sala allahu calayhi wasalam. Bal hadda qisooyinkaasi mid ka mid ah aan soo qaadanno. Waa Abulahab. Abulahab wuxuu ahaa ina Cabdulmudalib, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii weeye. Aabbihii bay wada dhasheen. Si ahaantaas haddana waxaad arki doontaa inuu yahay dadkii ugu dhibaatada badnaa ee af iyo adinba dhibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulahab magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdulcuza, hase ahaatee kunyadiisa ayaa waxay ahayd Abulahab, waana ta Qur'aanku uu ku yimid suuradda Suuratu Tabbat oo aan arki doonno. Abulahab qisadiisa haddii aynu u gondadaadegno, waxaan arkaynaa dacwaddii rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhambaalkii ilaahiga ahaa, fariintii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay aadanaha u soo diray markii uu nebigu waday muddo 3 sannadood ah. Saddexdaasi sannadood oo dacwaddu ay u socotay si sir ah amba hoos ahaaneed, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna wuxuu ku amray inuu dacwadda shaaca ka qaado. Ilaahay wixii uu nebiga amray inuu caddeeyo oo si badheedh ah oo caddaan ah inuu dadka u gaadhsiiyo. Haddii uu nebigu taasi isaga oo fulinaya sala allahu calayhi wasalam uu fuulay buurtii Safa, dadkana uu u yeedhay, dadkuna ay halkaasi isugu yimaadeen, aadna ugu soo urureen, oo uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam markay isu yimaadeen, kuna yidhi: haddii aan idin idhaahdo cadow baa halka kan idinku soo duulaya, yaa fardihiisii togan xagga dambe ay soo socdaan, ma iga rumaysan lahaydeen? Haabay yidhaahdeen. Maxaanan kaaga rumaysanaynin iyadoo aanan haba yaraatee wax beenoo aanu kugu jirrabnay aysan jirin? Haddaba nebigu wuxuu gudbiyey, wuxuu yidhi: taas wax ka sokeeya iyo cadaab ka sokeeya ayaan idinka digayaa. Halkaa markay marayso waxaa hadlay ninkaa la yidhaahdo Abulahab. Waxaanuu ku hadlay ereyo deelqaaf ah oo aan ka qaban nebiga, laa'iqna u ahayn kuna habboonayn maqaamkaasoo kale, isagoo isla mar ahaanta aan ahaa kuwii cid ugu xigay dadka meesha jooga. Waxa uu yidhi: tabban laka alihaadaa jamactana, hoog iyo haydaartaa kuu sugnaaday Maxamedowe, ma waxaasaad isugu kaya yeedhay oo dad intan oo dad ah isugu yeedhay?
Hadalkaasi foosha xun iyo kelmaddaasi qubxigeeda iyo foolxumadeedu uu heerka gaadhay, oo weliba dadkii oo dhan oo meesha jooga uu ka hor yidhi, Ilaahay baa ka soo jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma xil saarin cid dadka ka mid ihi inay ka jawaabto, amba cid makhluuqaadka Ilaahay ka mid ihi inay ka jawaabto, laakiin jawaabtu waxay ka timid fowqa sabca samaawaat. Ilaahay baa ka soo jawaabay: tabbat yada abilahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab, fii jiidiha xablun min masad. Ilaah baa leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa hoogay oo guuldaraystay oo khasaaray Abulahab. Abulahab baa khasaaray oo gacmihiisii gacantii go'day. Sida tan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey qur'aankii. Qur'aan la aqrinayo ilaa iyo qiyaamadu inta ay istaagayso ayaa ninkaa isaga ah basarxumada iyo akhlaaq iyo aadaab xumada uu nebiga ka hor sameeyey yaa ay ku soo degtay. Intan keliyana ma ahayne, caadayste wuxuu noqday aad iyo aad nebiga wax uga sheegi jiray una dhibi jiray buu ahaa, isaga iyo afadii uu qabay oo Abu Sufyaan ay walaalo ahaayeen, oo iyaduna dhibaabaha ay ku haystay nebiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka ahayd. Waxaa la odhan jiray Umu Jamiil. Ilaahweyne subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu guuldaraystay oo afka u goostay oo uu khasaaray wixii uu kasbaday, dad iyo dunyana inaysan waxba u taraynin, waxay u anfacayaanna inaysan jirin. Isagaa wuxuu odhan jiray: inankaan adeerka u ahay waxa uu sheegayaa iyo aakhiro iyo cadaab iyo ciqaab iyo baa jira oo dambeeya, haddii ay jirto waxaan isku furan doonaa maalkayga iyo inamadayda. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaysan waxba u tari doonin inamada uu dhalay iyo maalka uu dhaqay midna inuusan waxba u tari doonin. Bale waxaa la sii sheegay oo Ilaahay uu sii tilmaamay isaga iyo afada uu qabo labaduba inay naarta geli doonaan, ayaga oo nool oo arlada guudkeeda taltallaabsanaya oo soconaya ayaa waxa loogu bishaareeyay inay naarta geli doonaan. Sidii baanay ku intihoon doontaa, waanan arki doonaa siduu u dhinto ee kufriga iyo gaalnimadii bay ku godgeli doonaan. Haddaba aan u nimaadno waxa uu ku dambeeyey. Ilaahay markuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ugu goodiyey hoog iyo halaag iyo haydaarto adduunyada, waayahay, waxaa dhacday ninka kan in la taftaafay. Xanuun baa la soo gudboonaaday, waa dhul dhacay. Xanuunku wuxuu gaadhsiiyey heer uu noqdo xanuun xanuunada aadka u xun ah, xanuun nooca furuqa oo kale ah ayaa ku dhacay. Waa kafad dhacay, heer buu gaadhay uu nolosha ku uro isaga oo nool aanay naftu ka bixin, in loo soo dhowaan kari waayo oo cid u soo dhowaata aan la arag. Taas bay noqotay. Noloshaasi silica iyo saxriirka leh ayuu ku qaatay nihaayaddii iyo gebagabadii xayaatadiisa. Ugu dambayntiina waxay noqotay inay naftu ka duusho isagoo kaafir jaaxid mucaanid ah, isagoo ah, isaga oo dadkii intii cid u xigtay ay u soo dhowaan kari weyday, qurmoonkiisa iyo urta ka soo haadaysa. Markii uu dhintayna maxaa xaalkiisu ku dambeeyey? Wax u soo dhowaan kara ma leh. Sidee loo aasayaa? Amba sidee baa qabriga loogu ridayaa? Inamadiisii iyo dadkiisii markay ceeb ka baqeen ayaa waxay ijaarteen dad kale. Waxaa loo qoday xofrad dalluun ah, waxaa lagu garbiyey inta udbo iyo garuumo iyo wax la mida inta lasoo qaatay ayaa lagu riday. Waxaa laysaga dabageeyey ciid iyo dhagxaan. Halkaasibaa urtiisii iyo qurmoonkiisii iyo cudurkii helay ee uu la haligmay halkaasi baa lagu awday. Waxay inoo tilmaamaysaa sida uu ku dhammaaday adduunyada xaalkiisii. Aakhiraba intii aan la gaadhin oo naartii ayaa halka kani waxa uu la kulmay xanuunkaasi aadka iyo aadka u dhibto badan. Waayahay, bal haddii aynu halkaa ku joojinno, waa dariskeenii ugu horreeyey amba taxanaheennii ugu horreeyey, halkaas ayaynu ka sii ambaqaadi doonaa.
يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. لواء